Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waad ku mahadsan tihiin inaad nagu soo booqataan xafiiska jaaliyadda ee London markii uu dhammaaday shirkii aan maanta halkan ku lahayn, annagoo ah jaaliyadda Dhulbaante ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool carigan Ingiriiska, magaaladiisa London. Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad waraysigan iga qaataan ood xafiiska iyaga nagu soo booqataan. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan idinka warrami doonaa su-aalaha aad i weydiisaan iyo barnaamijkii maanta waxa uu ku saabsanaa iyo shirkii galabta ka dhacay halkan Sabtida 27-ka bisha 12aad 2014. Ugu horeyn, shirkani wuxuu ku saabsanaa in aan wacyi gelino jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Danood, gobolka Wardheer, gobolka Doollo, degmooyinka Danood iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo eriyadaas jaaliyadda kasoo jeeda inaanu wacyi gelino oo aanu ka dhaadhicino sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen guud ahaan shacbi weynaha ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida shacbiga ku nool, siday ula jaan qaadi lahaayeen, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga waddooyinka, xagga horumarka, sidii deegaanka wax loogu qaban lahaa ayuu ku saabsanaa shirkani maanta. Waxaad ogtihiin in gobolka Soomaalidu uu aada iyo aada u dibdhacay marka loo eego deegaanada kale ee Itoobiya, sida deegaanka Oromada, deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreyga, deegaanka Canfarta. Waxaa la odhan karaa deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu dambeeya ee dib u dhacay dhowr iyo labaatankii sano ee dowladdan federaalka ee Itoobiya ay jirtay. Walow la odhan karo hadda sanadahan ugu dambeeyey ee shanta ah bay ka soo kabteen oo wixii hore dibdhac ahaa ee hore u jiray bay ka soo kabteen baa la odhan karaa. Iyadoo saa tahay, haddana gobolkan Doollo ee Wardheer, deegaanka Soomaalidu, gobolkaasina kasii dibdhacsan yihiin, waayo waa gobol ku yaala cidhifka bari, xuduud dheerna la leh Soomaaliya. Wax dhibaatooyin badan baa ka dhacay, horumarku ma gaadho, waddooyin badan ma laha. Waxaaba la odhan karaa deegaanka ay beeshan jaaliyadani ay kasoo jeedo isna wuu kasii dibdhacsan yahay gobolka intiisa kale, waayo waddooyin lagama sameeyo, cidima booqato, iskuul looma sameeyo, caafimaad ha sheegin, biyo ha sheegin. Waxaad moodaaba, waxaad odhan kartaaba gobolkani Itoobiya kama tirsana, oo dadkani sometimes waxaad isweydiinaysaaba, war shacabkani miyaan Etoobiyaan ahayn oon xuquuq lahayn? Canshuur bay bixiyaan, oo saan ognahay magaalada Buuhoodle qaybta Shaxda, qabaleega Shaxda, custom baa ku yaalla, canshuur baa lagu bixiyaa oo dowladdu ka qaadaa. Waxay ahayd in dadka canshuurta wax loogu qabto, dowladdu ay gaadhsiiso developmentiga ay ka wado waddanka, hadday noqoto dowladda federaalka waxyaalaha ay samayso, haddii ay noqoto dowladda deegaanku waxyaalaha horumarinta ay gacanta ku hayso, heer federaal iyo heer dowlad deegaanba. Gobolkaas iyo degmooyinka way bataatan wayba ka qatan yihiin baa la odhan karaa. Marka arrimaha noocaasa ayaanu shirkayagan maanta kaga hadlaynay. Waxaana si khaasa specific noo ahaa in aanu abaabulno guddi aan delegation aan anigu hogaaminayo inay waddankii dhowaan aanu booqanno jaaliyadaha Yurub iyo America, North America, oo ay ka imaanayaan dad iyagu mutadawiciin ah oo deegaankii raba inay tagaan. Halkan jaaliyadda UK ilaa shan qof baa diyaar ah inay baxaan, North Americana ilaa shan qof oo kale ayaa diyaara inay baxaan. Dadkaas oo isugu jira dad aqoon-yahano ah, dad ganacsato ah, dad siyaasiyiinah, culimo, dumar, Ka wada kooban oo horumar deegaankii u wada, talooyin u wada, haddii Ilaahay kuu roon yahay inay la.